Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waqti wacan oo wanaagsan. Soomaali Maxamed, adduunyada sideedaba wax weeyaan dal iyo dibad, ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, dhibka dalkeena iyo dadkeena inaguna saameynaya. Dadkuna dal hadduu burburo ama dhibaata dhacdo, dadku waxay sameeyaan isku tashi, wanaag iyo sida dalka iyo dadka loo xaliyo. Hadda annaga waddankeena England oo aan deganahay, Great Britain, walaalaha Soomaaliyeed qiimaha badan dhammaantiin soo dhawaada meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Dadku iyo dadku iyo ummaddu haddii iyaga isxallin, qof xalinaysa ma jirto Soomaaliya. Qof inuu kuu soo kaco oo hurdo kaaga soo kaco ma dhahay Allah Soomaaliya waxay burburaysatee over years, Soomaaliya way baaba'day, dalkii wuu burburay, dadku way tashan waayeen, bal kaalaya aynu u talinay. Nobody say to you. Qof inuu kuu yimaado, adiga kuu yimaado, uu dalkaaga ummadaada u talino, waa gurigaaga, you home, adaa iskale, you know how waxa ka maqan, you know reerkaaga waxay u baahan yihiin, carruurtaada waxay u baahan yihiin, shaqadaada adaa garanaya, noloshaada adaa garanaya. Dalkeenana waa saas oo kale. Dalka inaga aynu leenahay, haddaan inagu u tashan Soomaaliyay oo aan hogaanka wixii uu qalday aanan u sheegin, midka ciidanka wuxuu qalday aanan u sheegin, shacabka midka guddoomiyaha wuxuu qalday aan loo sheegin, xildhibaanadu sidoo kale, wasiirada, inaga isixi karno. Laakiin haddii la dhaho dalka oo dhan, Soomaali oo dhanba waa la farataysanaya, ka waran? Waxaan rabaa dastuurka inaa ii ansixisid, dhul hebel ayaan kaa siinayaa, xaafad hebel. Waxaan rabaa adiga wasiirnimadaada haddii ay kuu suurageli weyso, laba dhulaa leedahay iyo wasiir ku-xigeen. Adiga shaqaalo dadaa laguu shaqaalaysiinaya about 40 people, oo 40 people markaa keentid waxaa lagala baxay, because waa ballanqaadka, always ballanqaadka dadku wax kaaga ballanqaadayo. Dalka iyo dadka ayaa lagu bartamaa, because madaxweynaha iyo dadka xilkahaya waxay iloobeen dalkan iyo dadkan iyo ummaddan shacbina leeyihiin. Dalku markii hogaamiye laguu dhiibo oo maamul laguu dhiibo ama madax tahay, waddanka rabta kasoo jeed, I don't care. Aniga Soomaali ahaan maanta inagaa baaba'no hasaagilanay oo Afrikada dadku ugu liitaanahay. Dadku waxaa nahay uu ka horeeyo qofka raba inuu dalka ka hadlo wax la yiraahdo danaysi, gurubaysi, qabaa'ilkan waa wax iska yar oo Soomaali Maxamedey iska gaaban oo reer hebel balabala wax iska soo xirmaya, laakiin realityga dadku waa gurubaysi. Qof kasto group bay isugu tagaan, dalkay dhacaan. Hadda markii la ansixinayo dastuurka, dad dhan oo kutub loogu dhaariyey, aragaya kutub wax loogu dhaariyey dalkooda iyaga iskale, waa qarankoodii, waa ciidoodii, shacab bay mas'uul ka yihiin. Dad baa kuraas soo siiya. Xildhibaanada tuugada ka hadlaya iyo wasiirada tuugada ah iyo madaxda tuugta ah oo dalka iyo dadka farataysanayso. Waxaa la yiri ow haddii aad sixisaan, haddii aad kan samaysaan, haddii intaasoo xoogaa lacagoo gunno ah iyo dhulal. Okay, ani haddii la dhaho maanta xildhibaan aan ahay, dastuurka wixii ansixinayo waxaan ka fiirsanayo, laakiin waa iiga bedelanay aniga dhulkan shacab baa iskale, dad baa iskale, dad baan mas'uul ka ahay, dad baa isoo doortay. Dadkayga waxaan rabaa iyo magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda berito futureka in la dhaho xildhibaan hebel weligiis dalkiis dadkiisa kama dhicin. Dadku mas'uulka ka ahaana waxbuu u qabtay. Laakiin xaafad hebel waxaa iskale xildhibaan hebel dabaqa uga socdo, xaafad hebel waxaa la siiyey. Hadda marka dastuurka la ansixiya looga ballan qaado, madaxweynaha oo ballan qaaday, yaa waa maqalnay, waa wax jiro oo la ogyahay. Dadku markii wax la sheego meel kale u qaadaan, runta in miiska la saaro wax ka fiican ma jirto. Annaga hadda arag, daraad shalay waxaan haysana doorasho, Thursdaydii shalay Friday ahayd, maanta waa Saturday. Boris Johnson ayaa rule wuxuu sameeyey qofkii codaynayo in uu ID qaato, driver license ama ID card ama passport. Isaga laftigiis sharcigaasaa sameeyey in qof walba uu qaato sharcigaas. Meeshii doorashadu iska tagay, wuxuu yiri oo soo coday, wuu tagay. Markuu tagay, saaxib, waxaa la dhahay waa inaa ID keentaa, laysankiisu ama IDiisu kasoo tagay. Wax kastuu dadayay, wuxuu dhahay sharciga anaa sameeyey. Yani niyadiisa markan uu noqdo wuxuu soo qaatay sharcigiisa. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo xildhibaanada qaarkood iyo madaxda madaxweynaha dalka haysto iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa dalka iyo dadka jooga oo ummadda markii la toogto dadku usoo baxayo dhahaya noqda waaniyo. Ma jirtaa qof Soomaali maanta in la dilay, Soomaali Maxamedey, ee la toogtay ee qofka loo soo qabtay? Noo sheega. Ma jirtaa haddii loo soo qabtay qof la toogto dariiq la mariyay? Ma jirtaa qof sharciga loo marsiiye? Waa hal iyo labo.
Macalinkii, wiilkii macalinkii ardaygiisa dilay, wiilka loo qabtay weli wuu joogaa. Waxaa la yidhi racfaan uu qaatay. Wiilkii ciidanka la dilay, Sayid Cali, ninka toogtay ha waxaa la dhahay ciidamaa israsaasay. Weli ma dhicin Soomaaliya boqolaalo dad oo la dilay oo la leeyahay dalka maanta Al-Shabaab waa ka dhammaatay, ma joogto. Haddana insideka uga jiro oo dadka dilaayo oo suuqyada la gubaayo, okay, oo dadkii la baabi'inaayo, oo dadkii ummadii Soomaaliyeed last 5 year dalka siduu ahaa uu ka daray, oo haddana hantidoodii la dhacaayo. Intee u soconaa maanta? Bal noo sheega. Bal dhulkan hadda oo Iskool Buluusiya oo weligiis qabuuro ahaa oo Ajakis oo la og yahay inuu gobolka u dhashay oo Banaadire ah, oo maanta qabuuraha laga soo qaaday oo laleeyahay dhulkii dad baa la siiyey oo la siinaya dhisanaya. Bal ninka qabrigaas qofka laga qoday guri ka dhiganayo beri muxuu noo qaban karaa? Ma hogaamiye noocuu noqon karaa? Muxuu noo hogaamin karaa? Muxuu dalka qaban karaa? Waxba. Marka qof walba oo Soomaali uu iska aamusaya, wuxuu leeyahay aniga waxba kama gelin karo. Dadka wadaniyiinta meelahay ka wada qaylinayaan, kuwa kale way soo wactamayaan, waxay ka hadlayaan balaa waxaan loo baahnayn iyo qabyaalad yar oo wax yar oo caata oo reer hebel ah. Oo reer hebel wax ma kuu taraya adduunka caalamka. Haddaa beri timaado, waxaa tahay qof qaxooti oo Soomaali calanka buluug sheegto, qof dalkiisii kasoo qaxay, qof shacabkiisii maatadiisii ka dambayso saa loo galaayo, qof dadkiisii la baabi'inayo, ciidankii la baabi'inayo. Shalay waa arkayseen Jenaraal Aadan Cumar Biid maahayno adabiid wixii oo lagu toogtay waddo oo caadi ah oo laleeyahay ninka luuqaasuu ka baxay, meel caadiya lagu toogtay oo amnigeeda wanaagsan yahay, oo qof walbo wadani dalka madaxa u qaada wuxuu u qabanaya la tooganayo, kii hadla la tooganayo, kii wadan le dalka isku imaanin oo dalka madaxda wax u taraysa la isugu tagaayo, oo dalkii la farataysanaya. Annaga hadda Ismaaciil Cumar Geelle wadankeena madax kama, laakiin waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh asuu la tashtaa uu dalkan dhahay yuu soo noqonin nin wadani ah sidan Jabuuti madax oga fadhiya, oga fadhi dalka, iska joog, halkaa lacagtiina u gurta, halkaa dalkiina ka gurta, dhululkiina wada qaata, dalkoo dhan hala qaata. Beri madaxweyne wadani markuu imaado wuxuu xukumhaa waaye, wuxuu maamulo. Okay, anyway, dal dhan oo ummad leedahay oo dad leeyahay in madaxweyne waddan kale uu talo uu ku yeesho horta wax qalad. In madaxweyne Jabuuti joogo annaga xornimada aan siina haddaan Soomaalinahay inuu dalkeena baabi'iyo, inuu Xasan Sheekh ka yeelo waa qalad. Taas waa nasiib darro iyo ayaan darro shacabka Soomaali ku dhacday. Annaga Jabuuti kuma xadgudubno, walaalaheen, shacab wanaagsan bay leeyihiin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle siduu dalkiisa madax uga fadhiyo ayuu wuxuu rabaa Soomaali inuu ugu baabi'iyo. Shalay markuu Farmaajo jooga ma soo xalaq xalaq lahayn oo meel kas muusan taagnayn oo lama soo dhawaynayn. Jas waxaan ahay dad darisoo walaala ah, waxba managa annaga dulana cidna ma dulminayno, dadna ma baabi'inayn, laakiin in shirar lagu qabto Jabuuti, la dabayaaco, dalka la baabi'iyo, Soomaali kala tagto unbuu rabaa, wax kale ma raba. Because wuxuu Xasan Sheekh u taageerayo wax kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u taageeraya u daba taagay Ismaaciil Cumar Geele dan Soomaali dan ma aha Jabuuti iyo dan gaara, waa danta dalka iyo dadka aynu leenahay inay burburto, uu hogaanka burburo, uu dalkii baaba'o, oo dalkii ummadii Soomaali aysan helin dad ishaysato oo ma garanaysaaye dadkoodii qarnimadooda ka shaqaysa, because iyagaa Jabuuti baabi'iyey oo Ilaahay xalkeedu uu ogyahay aad arkaysaan, oo shacabkii aanan la dhibaataynayo, uu intaasoo sano isku dul fadhiya Soomaaliya oo doorasho la gelin kara hal cod, uu ogyahay dalkan iyo dadkan inuu heer gaarayo, ayuu wuxuu leeyahay Xasanoo sidaan ku wata habeenkan telefon ugu jiraa, sidan yeel, sidan yeel, inta samayn, inta ka dhac, dalkeenu waa la dhacay, hala dhaco, hala baabi'iyo, caburi, baabi'i, suuqyada gub, suuqyada gub, baabi'i, dadka gaajada ha taabato. Qofka markay gaajada taabato wuu aruuraya, wuu cararaya, ma hadlaya, mid kasuu qaxaya. Waa xeryaha dhalinyarada iska xaadirinaysa, ciidankana waa la toogan, kuwa furmada kusoo dhiman waayeen magaalada dhexdeeda lagu dilaya. Marka I don't know dadkayna waxay u aaminsan dadka Soomaaliya ay sugayaan. Maxaa la sugaya? Ii sheega. Marka dalka hadduu burburay, uu baaba'ay, oo dadkii la laynayo, oo dalkii maanta looga shakiyo Soomaalinimo laysugu tagayo, oo ummadii shacabkii Soomaaliyeed hankooda la jibinayo. Hadda ciidankii ma qaataan gunno. Qofkii ku maqan tahay idinkiis weydiiye, gunno ma qaataan ciidamada Soomaaliya, ma haystaan. Gunay qaadan jireen, Qadaraa siiso oo Turkiga maxay ahayd loogu soo dhiibaa. Okay, yaa qaata lacagta tii Imaaraadka ay siinayeen? Markay ogaadeen waxooda way goosteen meesha ay marto oo raggina laga dilay, way iska qaateen. Waxay dhaheen no, meeshaan corruption, musuq maasuq ballaaran oo baahan baa jiro. Tii Gorgor ciidamadii waa arkayseen oo maxay ahayde Maraykan tababaraya in cunoodoodii waxoodii la musuq maasuqay. Kuwii dalka jooga sidoo kale, kuwa furimada way cabaadayaan. Marka ma annagaa waalan mise cadan baa laga haystay Soomaali? Maxamedey Xasan Sheekh markuu madaxnimada isku soo sharxayay Oo wuxuu yidhi ani hogaamiye fiicanaa noqonaa, qabyadan dhamaystira. Ma qabyada waxay noqotay inuu dhulka ummadda ay leedahay iyo shacabka, hantida dowladeed, hantida shacab, hantida dalka iyo dadka ay leeyihiin in la farataysto, oo qof naag walba xildhibaana la dhaho dhulkii dhiso, dastuurka group intaasoo qof ii keen, mid kasta allaastay dhahda aniga kursiga waa kusoo noqonaya, ninkan uu dhaho kusoo noqonaa, ay lacagaha gurtaan, bangiyo ku shubtaan, dhacaan, ilmahooda xaaraan siiyaan, dadkiina la tabaaleeyo, ay duruufaysan yihiin, ay isdilayaan oo toorey iyo dhibaato iyo al-shabaabkii la sheegayaba ay si kale isku bedeshay oo la leeyahay dalku waa nabad, qarax kama dhaco. Shacabkaa la laynaya, waa lagu bedela baasha, ciidankaa la laynaya, suuqyadaa la gubaya, dadkaa la qaxinaya, ummaddaa la baabi'inaya. Annaga walaana cida cadow kunahay male, laakiin dalka iyo dadka maanta meesha uu maraayo ma qurux badno. Soomaaliya toosoo kaca, maantaad qallibateen, maanta u baahantihiin dalkan iyo dadkan in madaxweynaha iyo madaxda iyo xildhibaanada iyo dadka dalka baabi'inaya runta loo sheego, aanan cidna cidna ku jeesanayn, aan dhahayna war annaga hebelaan necbnahay. No, meeshu ma yaal hebelaan necbnahay. Waxaan rabaa dalka iyo dadkan ummaddan in la dhowro, xaqdarrada meesha taan la toosiyo. Soomaaliya taasay maanta u baahan tahay. Adduunka mucaarad buu leeyahay, mucaarad meelaan jirin dhadhan ma laha, waa maraq aan cusbo lahayn. Of course waxaa fiican inuu dalku mucaarad leeyahay, inuu wax toosin karo, in wax laysku sheegi karo, in wax la hagaajin karo. Shalayba dowladda hore markay jirta, Xasan Sheekh iyo groupkiisa, all of them, iyagoo badan oo mucaarad wadooyinkay taagnaayeen. Maha Salaado, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayro oo dowladda nabdal ka soo baxay, dhammaan iyagoo tiro badan, odawaayo group of iyagoo tiro badan ay rabay inay soo sharxaan dalka sida ka daay kan ka daro dibi dhal, ka dar oo dibi dhal. Maanta waxay noqotay tii shalay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, iyagu u hortaagnaayeen oo dalka looga hortaagnaa oo badeeni lasoo celinaya, isdhahayeen Kenyaha la siiyo waxba, dalkan lacagaha lasoo gelinaya laga qabanaya, imaarad dhinac ka baabi'inayo ee iyaga burburinaya ee baabi'inaya inay jaanis u helaan iyaga mucaaradkooda uu dalkan la qaybiyo, la iibsado. Maantana waa ujeeday meeshuu maraya. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaali Maxamed, inagu dalka iyo dadka iyo cina cadow ku naamin jirta, laakiin dalkan meeshuu u socdo meel qurux badan maaha. Dadka shacabka waxaa loo baahan sanabya maaha, waa dad nool nool iyo dalkooda iyo dadkooda ay badbaadsadaan. Dalka innagaa iskale, cid kale maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaad, dalku wuxuu u baahan yahay in maanta meesha ay marayso waa arkayseen. Ajakis waa mayd, waa intaasuu duugnaa, bal muxuu biyey? Lagama xishoonin murtidii, lama dhowre, lama ilaalin. Waxaa la yiri hebel oo dastuurka ansixiyey iyo hebel uu xil hayn jiray ayaa dhulkan loo cabiray 55 qof. Marka waa in reer walbo ay kala baxaan. Markaas qof baa dhisanaya, wuu ku noolaanaya, wuxuu rabaa marka inuu ku nagaado, caruur ku korsado, ama uu ganacsiya ka furto, ama uu degaan ka dhigto. Dadkaasaa beri annaga raba inay xilal noo qabtaan. Marka maxay noqonaya? In caasimadda laga bedelo, qabuurahooda iyo guryahooda looga dhex baxo, oo caasimad cusub la raadiyo, oo shacab cusub la raadiyo, oo dad Ilaahay ka baqay la raadiyo, oo laysku keeno Soomaaliya. Inta fiican aan kala baxno, laakiin islaantii iyo odagii iyo gabadhii iyo wiilkii taageersan in dalkan la dhaco, meeshooda isla joogaan. Caasimadaas oo caasimada ah oo Muqdisho oo beri caasimad ahaan jirtay, maantana ah, berin laga bedeli doona, isla joogaan. Ilaa qofka markuu wax dhaco meel wuxuu rabaa hantidiisu ku ilaashado. Ha iska qaataan dhul cusub, caasimad cusub, dad cusub oo qulubtooda nadiiftahay oo dalka dadka ilaalinayo, dad nadiifa, dad Ilaahay ka baqaayo. Soomaali Maxamed ee adduunyada sideedaba haddaan wax laysu sheegin, wadamo badan oo hadda waxaa jira burbur ku dhacay, wadamo badan oo dagaalamay, wadamo badan oo dalkooda iyo dadkooda dhibaata gaartay, laakiin maxaa dhacay? Dadkii way soo celiyeen, way xisaabtameen. War waxay dhaheen, maxaa idinka bal maanta idin dan ah? Waxaa inoo dan annaga haddaan dadkaas nahay oo halkaas ka soo jeedno inaan dalkeena iyo dadkeena ummaddeena ilaashano, inaan issoo celino, inaan dalkeena u danqano, inaan adduunka caalamka ka daba gaarno. Batroola noo dahaaran, wax kastaan haysanaa, bad waxaa Ilaahay nahor dhigay oo nahor dhigay kuwa kan oo nahor taagan oo dalkiina dhacayo oo ummadda baabi'inayo oon waxba ka naxaynin. Nin walba wuxuu leey ninkan inta yuu gaarin, hebel wadana yuu imaanin, annaga afarataysano. Islaan walba oday oo tuuga oo xildhibaan oo wasiir oo tuugada ah ma jeclo inay kuraastooda ka kacaan, ma jeclo. Waxay rabaa halkaa inay hanti ka samaystaan. Waxay doonayaan halkaa dowlad walba oo timaado hagaagsan inay madaxa uga fadhiyaan. Waxay doonayaan dalka iyo dadka inuu horumarin. Waxay doonayaan shacabka Soomaali inay iyagu baqaan, ay dib u gurtaan oo dadka dhallinyarada laga qaxiyo. Maanta dalka ta qof walba wadani markuu tago isqaranaya, wuxuu le war meesha lagaaga badan yahay waa loo caga dhigtaa.
Qof walba asagoo qoyaroo adeegana hadduu guri u tago, hadduu ehel u tago, soo dhuuman. Badankood Nairobi ku tagtaan because ciidanka baa la leynayaa. Ciidan hal lahoo Soomaaliyadoo sharaf loo qiimo lahoo dalkooda dadkooda u istaagaya waa la toogana. Wiilkii dhalinyarada ee looga tuhmay inuu dalkiisa jecel yahay ama uu cadowga uu dalka ka saarayo, dhabarkaa laga tooganaya. Aaw wiilkii Maxamed Yar miina baarista ahaa? Aaw shirqoolaa lagu dilay. Waa dhalinyaradii lasoo tababaray ee Turkiga iyo lagu soo tababaray wadamada dibadiisa ee dalkii dadku wax u tari lahaa, ee dadka shiiyaha nala jooga noo qaaday, Turki noo qaaday, Qatar noo qaaday, meel kasta la geyna lahay. Soomaaliya maanta cagaheeda ku istaagaysaa, way guulaysanaysaa, bal caawiya. Intaasoo sanaa la baabi'ina, waa la fartaysa waaye. Waa dad Ilaahay badbaadiyey, waa ummad Ilaahay dhoora, waa dad ahludiina, waa dad Qur'aan akhristo Soomaaliya. Laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Dadkeedii baa cadow ku ah. Odayadeed isimadii ma aqaan, I don't know maxay u hadlaynin, shacabka maxay u istaagaynin. Waddan hadda ka hor waxaa jira saasoo kale dhibaato haysay, shacabkii baa dowladdii afgambiyey oo dalkii iyo dadkii qabsaday dhalinyaro. Marka innaga waxaana baabi'iyey arotingiso ilamaha Soomaaliya. Horta maanta in reebel ka jirto, laakiin waxaana baabi'iyey wax waaye wax yaroo iska daa, maxaynu sameynaa, ha iska haystee, 2 sano u dhiman, 3 sano ha iska haystee. War ruux walboo dalka wax ka qaldaayo oo qaldo waa in xilka laga qaadaa. Nin kasta ciidan uu samaysanayaa ee wuxuu leeyahay reerkayga ha ilaaliyo, asxaabtayda gurubaysiga ha ilaaliyaan, iyo beri sida lay difaaco. Dhalinyaradaasa futurekooda la xumeyna, xabadaha laisaga dhigaya, wixii la dhacay iyagaa qaadanaya. Beri caruurahooday wadamo shisheeye daaro ugu dhisanaya. Xataa ma dhahayaan dalkan waa dal burburay, warshado ma laha, bal aan maalgelino, ila innagaale waa ku qasbannahay aan maalgelino, warshado aan ka dhisano. Inay dhacay tuugu duug markuu wax dhaco wuxuu ula cararaa meel fog, bangiya dabaduu geystaa. Miduu asiga u shaqeeyo keensanaa, wuxuu le war hebel oo xilkan ii qabo, intaana ada sii qaado. Mid kasta oo xil qabto dalkeena oo dalka dhaco wuu la baxaa. Wadamada ay u shaqeeyaana waxay diidayaan marka kuraasta lagu tartamayo in qof Soomaali uu helo. Waxaa la siinaa wadanka uu hantida ku leeyahay, sida Tansaaniya oo kale. Madaxa Afrika gabadha isku sharxaysa marweed xildhibaanada oo baarlamaanka ku jirtay, gabadha Tansaaniyaasha ayuu codka loo saxiixay. Markii aan ka hadlna waa nalsoo waxaa yirahanahay, maxaa adima iska daysid? This is markaas no, I'm Somali, ani Soomaali baan ahay. Qofka Soomaaliga la qaldayana ama xaqa laga galayna ani ma qaato, Soomaalinimadana ku dhimanaya. Waxba iigama jiraan heeb iyo hebel hebel iyo hebelaa inta ka dhacay iyo no. Aakhiro qabriga layguma soo fadhiisna, uguma eexanaani. Waxaan uga eexanaya calanka buluuga in la dulmiyo oo la yiri guryaha lagu leeyahay madaxweynaha gurya kule reerihiisa iyo madax kale. Marka daas waay inaan u hiilinaa oon kursiga siinaa. Marka gabadha iyadaa qalma, kursiga uma qalanta dharar oo maxay uga qalmi weysa? Soo Soomaaliyeed maaha? Yaa u diiday? Waa gabar Soomaaliyeed, dalkii dadka iyada iskale. Marka heerkaasaan taagannahay in kuraastii wadamada aan dhulalka ku iibsanay oo madaxda ku iibsatay in looga afduubo oo la siiyo dalkaas loo heeliyo. Heerkaasaa taagan tahay. Hadda beri ciidda iibi, marka wax kaloo kuu dhimanoo lahay dadkana iibiye, ciidana iibiye. Haddana waa kaas qabuuraha belilaqay ka bilaabatay in aajakis qabrigiisii la faqo, boqolaalo kale la faqo, meydadka laga soo saaro oo loo dhanka sariirkiisa gurigaa ku agaaso, sariirtiina hoostiisa ku aasta, lafahana iska shiita. Maxaa idiin dhiman? Ilaa ninka baarlamaanka fadhiyow iyo kan wasiirka ahaan jirow, kan wasaaraha hore ahaan jirow, ama kana hadda joogo ku-xigeenka noqdow, waxaa rabta xilkaa rabtahay. Mid kasta wuxuu sugaya dhulkaas iskuul bulisiya baa u cabiran ayay u taagan yihiin la siiyo. Berrin uu isoo sharxay, wuxuu leeyahay hebel madaxweynaha dada hogaaminaya. Aadan aga xumaay. Waa nasiib darada Soomaaliya maanta ay ku dhacday, waa nasiib darada ina gaarsiisay guruubeysiga siyaasadda xun, waa nasiib darada ina gaarsiisay qabyaalada, nasiib darada ina gaarsiisay burbur ka ba'an ee dalkeena ku dhacay. Quluubtaa laga burburay, dalkii baa burburay, shacabkii baa burburay. Waxaan haysana ma jirto because hantidii meel kastay ku dahaaran tahay. Laakiin kuraasti waxaa ku fadhiya rag tuuga ah oo dalka iyo dadka aan waxba u targin, iyo xildhibaane qaarkood tuuga iyaga laftigooda aan dalka u naxaynin. Kan kalena laleeyahay asharaab dantaada raaco, haddii kale walaahi adduunka lagaa taqlusi. Markaasu haa, wuxuu le wallahi sidan bay noqonaysaa, waa tanasulay. Midka wadanigana wasiir lama siinaayo, ku-xigeen lama siinaayo, waxba lama siinaayo, wuu is ilaalinaya. Marka aawe xornimada halkeen ku haysanaa? Wiilkii ciidanka laga dhaxlana wax yaroo geesinaba tababar buuxa lehnay, gurigiis hortisaa lagu tooganaya. Weli ma maqasheen ciidan ciidan toogtay? Intaa ka sokow rag isdagaalay oo xabado isku dhuftay waa la maqli jira, laakiin wiilal tababaran Oo dalkooda dadkooda wax u taraayo in lagu soo diro oo la dhahay gurigiisa ku hortoogo. Boqolaalo badan hadda xataa janankaa la dilay, rag hubaysanaa dileen.